Waxaa jira qalaq la yidhaahdo alqalaq almarfuud. Qalaqulmarfuudka waxaa la yidhaahdaa waa laba asal buu ku salaysan yahay. Mid waxa weeye, waxaa la yidhahdaa alxusnu almustamiru cala almaadi, murugo joogto ah oo aad ka murugoonayso wax ku dhaafay. War fiirsada, wax ku dhaafay, waxbaa kaa tegey, way kugu dhici, bini aadam baa tahay. Furitaan aada ku talagelin baa kugu imaanaya, dhimasho aada ku talagelin baa kugu imaanaysa, jiro aada ku talagelin baa kugu imaanaysa. Fiirsada, qofku marka uu isla hadlayaa, wuu walwalayaa, walbahaaraya. Haddii uu bato waxaasi oo aad maadigii mar walba ka fikirtay, maxay saas u dhacday? Dadka qaar baa saas, maxay saas u dhacday, maxay saas u noqon weyday, maxaad naagtaan u guursatay, maxaa ilmahan u dhalaysay, maxaa shaqadan uga shaqaynaysay, maxaa waddankan u imaanaysay, oo wixii tegay aad maanta dhan ka walwasho, waxaad ogaataa waa isbaabi'inaysaa, waa isbaabi'inaysaa. Waxaa anigu joogay oon arkay wiil aan saaxiibo ahaan jiro, dhallinyaro ah, yaa gabar buu shukaansaday, wuxuu rabay inuu guursado. Markii guurkii soo dhowaa iyo ballantii uga baxday, waxay tiri kuma guursanayo. Asagoo markii jid lugaynaya wuu qoslayaa, faruhu xisaabinaya, saasuu leeyahay, waxbuu isku dardara maanta dhan, saasuu leeyahay. Yaa nin oday ah baa ka hor yimid oo caqli badan, intuu qoslo gacanta qabto wuxuu yihi, adeer, waad yar tahaye, waddadaad ku socoto waad khaldan tahaye, hawaalanin. Ninkii wuu soo baraarugay, wuxuu yidhi, ma ogeyn xataa waxaan samaynayay maanta dhan, waxaan ka fakriya abi gabadhii sheekadii hadday saxmi lahayd sida ay noqon lahayd, hadda waxa igu dhacay, maxay kuugu dhacday? Waxbu qofka waxaad akhi waxaa la sameeyaa, waxaa la yidhaahdaa almaadi waa sunduuqun lilkhibraat faqad, waa sunduuq loogu talagalay khibrad in laga faa'iidaysto. Wuu xirmay, wuu tegey, khalaas, laguma ooyo, lagama fakaro, lagama walwalo, khibrad baa laga qaataa. Haddaad khaladaad samaysayna ayagoo kalaa la iska ilaaliyaa, haddaad wanaag samaysayna waa laga faa'iidaystaa. Wa khalaas, wuu xirmay. Sanduuq aad intaad aad sharootaysay aad xirtay oo kale ka soo qaad. Walidaalika naftaada waxaad ku qancinaysaa markaad walwal aragtid wax tegay inaad tidhaahdeen waxaase khalaas way tagtay, the damage is done, khalaas, wixii wuu dhacay, waa lagu kala tegay, khalaas, maxaad soo celin kartaa? Waxba faraha ka qaad. Marka masaladaasi in qofku maadigiisii uu ka walwalo waa walwalka khaldan weeye. Midka labaad waxaa weeye alkhawfu min almustaqbal, mustaqbalka inuu ka cabsoodo, maxaa dhici doona, maxaa imaan doona, inaad maanta dhan aad ka cabsatid. Hooyo hooyooyinka ka mida ayaa su'aal bay soo qortay, waxay tidhi, sheekhow, hurdadii baan seexan waayey oo walwal baa ihaaya, naftii aa ihaysa. Sheekh wuxuu yidhi, maxaad ka walwalaysaa? Waxay tidhi, gabar baa ii dhalatay oon dhalay, waxaan arkay marka gabdhihii oo marka la guursado la furayo, aan guurba helaynin, guri guurka ku rafaadaya. Marka waxaan ka fakaraa gabadha hadda ii dhalatay markay weynaato ay qaan gaarto amay guur weydaa, yaa guursan doona, ama la soo furaa, haddii iyadoo single mother la soo fura xaggeed geynaysaa baan ka fakaraa. Ilaahay idinku dhaariya, dad saas soomaydan arag. Maxaa gabadhan inay dhiman, inay noolaan, inay weynaan, inay guursan, inay sacaado ku noolaan kama warqabtid. Idan mustaqbalka waxaa weeye waa shay majhuul biyadi illaahi tacaala, allahu yaclamuhu, waa wax qarsoonoo gacanta ilaah ku jira, ilaahay baa og, lagama walwalo. Masaladaasna waa inaad xirtid. Qofka muslimka ah marka waxaa la rabaa haddii ay jiradaas uu dareemo, hadduu walwal dareemo, innaga dhan way nagu dhacdaa, inuu qofku iska daaweeyo. Waxaan rabnaa caawa daawadaas inaan ka hadalno wax badan. Waxaa jira horta saddex qaybood oo walwalka ka mid ah. Innaga waxaan dhahnaa carabiga waxaa la yidhahdaa alxusnu waalqalaq waalka'aaba. Xusniga waxaa la yidhahdaa waxa aan dhahno murugada. Murugo ma taqaanaan? Yaa isku dayaya inuu murugo uu sheego waxa laga wado? Ragga odayaasha luqa si fiican u yaqaana, murugo maxaa laga wadaa? Xaji Axmed, murugo maxaa laga wadaa? Waa wax maanta kugu dhacay ama shalay kugu dhacay oo xoogaa niyadaada aad ka fakeraysa. Mayay daahdaa? Maya, marka way kaa baxaysaa. Daawadeedu waa maxay? Qur'aan akhriso, adkaar akhriso, dad aad jeceshahay xataa haddaa u timaado ood la sheekaysatid waa iloobaysaa, soo ma? Way kaa baxaysaa. Wax sahlan waaya iyada, mushkilo ma aha iyadu. Qalaqu waxa weeye waa waxa keena murugadaas intay badato inay walwal isu bedesho, ay qalbiga kaa dhaawacdo qofka. Marka haddii qalaq ku dhaco Waxyaabaha ka soo baxa waxaa ka mid ah oo lagu garto, calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah ugu waaweyn, qofka mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu jirkiisu kulayl buu aadaya, mararka qaarkood wuu qaboobaya. Waxaa dhici karta qofka inaad aragtay asagoo mar walba xanaaqsan. Waxaa dhici karta qofku inuu ciriiri dareemo. Waxaa dhici karta qofku inuu dareemo neeftuba inay ku dhegayso. Waxaa dhici karta qofku inuu jeclaado inuu keligii noqdo, dadka usan la hadlin. Waxaa dhici karta qofku inuu noloshiisa naco ou dareemo inuu noloshaba ka dhacsan yahay. Waxaa dhici karta qofka inay hurda la'aan ku dhacdo. Waxaa dhici karta qofka cuntada inay uu cuni waayo, cabitaanka inuu cabi waayo. Intaasoo jira bay keentaa. Waxaa la rabaa marka asagana inaad iska daaweysid. Daawadiisa asaga waa midkan caawa ka hadlayno, waa walwalkaas. Isaga gadaal noogu dhiga marka, waa midka ugu muhiimsan oo dad badan hayo oon rabna caawa inaan ka hadlo oon dhahno: akhi, noloshaada deganaan ku noolow. Midka saddexaad waxaa la alka'aaba. Ka'aabada waxaa la yidhaahdaa waa waxaan depressionka la dhaho. Waxa weeye walwalkii intuu bato inuu isu bedelo marad nafsaani ah, waswaas inuu isu bedelo, in noloshaadii ay gaarto inaad isdisho, inay gaadho inaad ku fakartid inaad isdisho, inaad reerkaagii ka cararto, inuu jiradii ay xumaato oy noqoto qofkii qof isla hadlaya. Innagu waxaan dhahnaa buufis baan dhahnaa. Buufiska sooma taqaanaan baan dhahnaa, waa ka'aabada weeye. Saddexdaas middaasi hadduu qofku dareemo mu'minka ah dambe, saddexduba horta waxay leeyihiin xusniga iyo qalaqa iyo ka'aabada. Saddexdaba waxaa lagu daaweeyaa Qur'aanka, waxaa lagu daaweeyaa in aad raacdid talooyinka dadka ku naseexaynaya, waxaa lagu daaweeyaa almuwaajahatu shajaaca, geesinimo inaad go'aan qaadato oo wixii aad ka socoto. Waxaa lagu daaweeyaa inaad saaxiibo aad jeceshahay la fadhiisato ood la sheekaysato oo qalbigu kuugu dego ayaa lagu daaweeyaa. Waxaan rabaa marka mas'alada muhiimka ah oo ay dhici karta inay aad sugaysaan inta badan waxaa weeye sida wax sababaha keena qofku inuu walwalo. Waxaa dhici karta qofka kastoo naga mida inuu dareen ku jira ah: aniga waan walwalayaa, walwalkaygana ma aqaano. Laakiin markaad qodobadan dhegaysatid, waxaa dhici karta inaad ogaatid sababka walwalka ku keenaysa, inaad ogaatid baa dhici karta. Sababka ugu horeeya walwalka keena waxaa weeye anta qaliqun liannaka iktasabta nascata alqalaq, yani warahtahu min caa'ilatika. Waxaa dhici karta inaadan adigu is ogeyn, laakiin qalaqa inuu kuu keenayo inaad ka soo dhaxashay waalidka oodan is ogeyn, inaad qoyskaaga ka baratay. U fiirso, iktasabta nascata alqalaq, tacalamta min caa'ilatika. Waxaa la yidhaahdaa qofku markii uu hadduu reerkiisa aabbihii iyo hooyadii, cunugu maalan tusaalaan idin siinaya, hadduu aabbihii markuu baabuurka wada uu nervous noqdo oo uu khalkhalo, cunuga waxaa ka dhaadhacaysa inayba baabuur wadiddu inay khalkhal tahay baa ka dhaadhacaysa. U fiirsada, haddii odaygu habarta uu dilo, cunuga waxaa ka dhaadhacaysa inba guurku uu yahay in laysdilo oo naagta la dilo. U fiirsada, hooyada caruurtii gabadhii way dhaxlaysaa. Fiiri, waxay ka dhaxlaysaa cabsi, geesinimo xumo, guurkii ka baqid, walwal buu cunugii waalidkii ka dhaxlaya. Wal fiirsada masaladaas. Waxaa la yidhahdaa qofka wuxuu samaynayaa isagoon is ogeyn wax la yidhahdaa modeling. Modeling waxa weeye aliqtidaa, inuu qofka uu jecel yahay inuu ku daydo. Walidaalika nin culimada culimaa nafsiga ah wuxuu taxliilinaya wadamada muslimiinta. Wuxuu yidhi: ciyaalkeenna waxaan ku tarbiyaynaa markay ooyaan waxay u baahan yihiin in la siiyo. Mushkilo waa, u fiirsada. Wuxuu yidhi hadda waxaa dhacday caruurtii markay weynaadeen ee madax noqdeen buu yidhi, markay UN-ta laysugu yimaado, hadduu proposal keeno madaxweyne madaxweynayaasha muslimiinta ka mida oo wixiisii si loo meelmariyo, waa inuu ooyo. Wuu ooyaa. Wuxuu isleeyahy wixiibuu dhaqankiibuu bartay, haddaad ooyid wixii waa lagu siinayaa. Marsoo nin weynuu marka ooyaya si wixii loo siiyo. Mushkilad waay, waa dhaxal waay. Qofku waa iqtidaa, wuxuu ku dayanayaa qofka uu jecel yahay. Walidaalika maxaa la yidhahdaa? Qofka deriskaaga waad ku dayataa, qofka kulna waa ku dayanaysaa, waalidka cunugu wuu ku dayanayaa, hooyada gabdhaheedu way ku dayanayaan, way ku dayanayaan. Hadday hooyadu tahay hooyo aad adag oo qaylo badan, gabadha sidii bay ku tarbiyoobaysaa. Marka walwalka qayb ka mid ah waxaa keena inuu qofku dhaxaltooye u helay.
Inuu arki jiro hooyadii oo calaacal badan, mar walba walwalaysa, mar walba qaylinaysa, aabbihii oo calaacal badan, mar walba qaylinaya. Wixiibuu ku tarbiyoobaya, sidii buu noqonaya. Masalada koowaad waaye. Masalada labaad ee qalaqa keenta waxa weeye anta qaliqun liannaka min nawci shakhsiyati A. Waxaa jira dad la yidhaahdo, waxaa yaab leh, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in ay yihiin shakhsiyad dhammaystiran oon khaldami karin. Dad baa saas aaminsan. Hadduu khalad yar ka hor yimaado, wuu walwalaya. Waxaa lagu gartaa dadka shakhsiyadda noocaas aleh, personality A-ga aleh, waxaa lagu gartaa kow, mar walba wuxuu ku jiraa tartan aan u caddayn wuxuu ku tartamayo. Mar walba tartan buu ku jiraa. Waxaad arkaysaa hooyooyin iyo aabbayaal waalidiin kale tartan kula jiraan. Wuxuu tartamaya xataa ma yaqaan. Hadday baabuur soo gato heblaayo, baabuur baan soo gadanaya, anna waa inaan soo gato. Hadday heblaayo saan samayso iskuulkiisa ciyaalka, anna kaasaan geenaya carruurteeda. Hadday saan samayso, saan baan samaynaya. Heblaayo shishe aid bay doontay, anna waan doonanaya. Wuxuu ku jiraa tartan, qofkii isma oga. Waxaa keenaya marka inaad walwashid inaad adigu aamintid maba khaldami kartidba, waa inaan dadku ku dhaafin. Waa calaamadda lagu garto. Waxaa ka mid ah sariiculqadab, waa dad cara badan, waa dad dadka kala yasa. Dadka noocaasa waa dad mar walba ahdaafka iyo goolka ay leeyihiin waa khayaali, xaqiiqa ma aha. Waxa uu raadinaya ma garanayo. Dad saasaa jira. Dhallinyarada qaar waxaa jira, subxaan Allah, hadday iskuulka maado ku dhacaan wuu isdilayaa. Soo ma arag? Wuu isdilayaa ama wuu isla hadlayaa. Waxaa lagu leeyahay dhakhtar buu baranayey, maaduu ku dhacay, waxay noqotay iskuulkii in laga cayriyo. Markuu ka baqay wuu isla hadlay, wuu waashay. Waa leeyahay waa shakhsiyad ee ma ogola inuu khaldamo. Walwalka marka waxaa keena inaad aaminsan tahay inaadan khaldami karinba. Waxaa jira shakhsiyad kale oo la yidhahda ashakhsiya alkamaaliya. Shakhsiya alkamaaliya waxaa waaye qof isu arka asaga inuu dhammaystiran yahay oo dadka oo dhan ka fiican yahay. Walwalka wuu keenaa. Wuxuu ka baqayaa qofku inuu nolosha wax cusub tajrubeeyo. Kaale haddii waxbaro la yidhahdo, wuxuu is leeyahay amaad khaldantaa oo dadku ku dhahaan qofkani wuxuu akrinaya waa khalad. Ani waan aqaanaa, ani waan aqaanaa u dhahaya. Oo dad saas Soomaaliya arag oo wixii way ka baqayaaba. Haddaad tirahdo waxaan sameeya, wuxuu ku leeyahay maya, ma sameynayo, waa aqaana aniga bas, khalaas, wuu cararaya. Waa dadka xalqada markii la bilaabo wuu imaanaya, haddii su'aal la weydiiyo maalin uu garan waayo, wuxuu leeyahay maya, waa la ceebeeyeyba, wuu cararaya. Maba khaldamaba, walwal baa ku dhacay. Dadka noocaas ah xataa markii uu dadka hortooda uu istaago, meeshaan uu yimid muxaadar uu jeediyey, wuxuu ka fakerayaa maanta dhan talo dadku se maxay ku dhihi doonaan. Hadday dadku dhahaan "Wow, you did good, wonderful," wuu isku qancaya. Hadday dadku dhahaan "Aniga maanta waa kaa jajabnaydna," khalaas, maanta muxaadara ma jeedinayo, muxaadara ma jeedinayo, maba khaldamaayaba, ma ogola inuu khaldamo. Dadkaas oo kale walwal weligood kama baxaan. Haddaad noocaa tahay, akhi, isdaawe. Haddaad aaminsan tahay inaad khaldami karin oo wax walba oo ragga dhahaya sidee aniga wax see hebel ila hadli karaa, see aniga la ii dhihi karaa warkaas, seesaan caawo dhan ma seexanin, ha nin baa hadal igu yiri, maantana wuxuu ka fikeraya. Waa dadka walwalka asalka u awaay dadkaas. Waxaa kaloo oo jira dad la yidhaahdo anta qaliqun liannaka tashcuru bilkhawfi aw tashaa'um. Wuu baqaya, mustaqbalkuu ka baqaya, baasaysi, waxbuu baasaysanaya. Dad waxaa jira wax baasaysta. Dadka wax baasaysta waxaa la mar walba musiibay ka fakeraan. Ma fiirsada, markay musiiba ka fakeraanna waxaa niyadiisa kusoo dhacaysa waxaa resultiga ama natiijada ugu xun inay ku dhici doonto. Haddii calooshu xanuunto, wuxuu leeyahay wallahi waxaan u malaynayaa caloosha inay boog iga taalo, nabar inuu igu yaal. Haddii madaxu xanuuno, wallahi madaxayga waxbaa ka khaldan, waa inaan isa saaro, hebelow, inaan isa saaro wey. Haddii MRI iyo inaan isa saaro weeye, computer iyo maskaxda baaro waxa ku jira. Haddii wadnuhu garaacmo, wadnaha duleela, soo aaminsan yahay. Haddii islaamtu soo daahda, nin kale ay raacday, soo aaminsan yahay. Haddii war waa mushkilaba, mushkilaba. Hadduu odaygu telefoon ku hadlo, waxaa aaminsan inuu naag shukaansanayo. Haddaad mustaqbalka ka baqayso, balaayo aad mar walba saadsatid, ogow hadda balaayadu way kugu dhacaysaa. Dad waxaa jira haddii bil bilaha ka mida xoogaa tijaaradu ka khasaarto, wuxuu u malaynayaa sanadkan inay u dhammaatay oo baaba'ay, isaga dhanba u khasaaray. Qofkaas waxaa la yidhaahdaa waa dadka mar walba walwalka ku jira, weligoodna meel ma gaadhaan. Dadkaasi meel ma gaadhaan. Waxaad ogaataan Tashaa'umka waxyaabaha la yidhaha baasaysiga qofka muslimka uma fiicna. Innagu waxyaaba waxaa jira traditionally aan baasaysan jiray. Dadkeenna maxay caado u lahaan jireen? Waxaa lagu leeyahay wax cad qaado ama cusbo hameenkii dadka lama siiyo, balaaya waxbaa kugu dhacay. Haddii qof kuu soo galo nooca noocaas wuu ku ilaysanaya, wuu ku ilaysanaya. Waxaa arkaysaa, waxaan arki jiray dad maantana guriga horta cusbay ku shushubayaan, waxay ku dhahaysaa ishay celisaa, ishay celisaa. Baasaysi waxbuu baasaysanaya maanta o dhan. Waddankan waxaa la yidhahdaa nambaro waxaa jira baasaysi 13 numberka waa laga cararaa, waa unlucky number wey hadduu kuu soo baxo. Carabtu shimbirahay baasaysan jireen. Haddaad waxyaabahaas baasaysato oo baasaysi aad taqaanidna, weligaa welwel kama baxaysid. Maxaa kugu dhici doona? Maxaa saa noqon doona? Maxaa saa noqon doona? Waxaa la rabaa, akhi, inaad tafsiir fiican siisid markay wax kugu dhacaan, inaad siisid tafsiir fiican, fasir mar walba khayr niyood, tafaa'ul, inaad wanaag niyeysatid. Waxaa ka mid ah dadka noocaas ah dadku nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayey, uu lahaa baasaysigu waaba shirkiba, shirkigay ku dhex jiraan dadkaas, baasaysigay ku dhex jiraan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qalaqa keena anta daa'iman taxtaaju taxakum. Dad waxaa jira dadka kale inay kontaroolaan jecel. U fiirsada, subxaan Allah, dad waxaa jira hadduu masaajidka joogo wuxuu jecel asagu inuu taliyo. Haddii la khilaafo balaayaa dhacaysa. Qoyska wuxuu rabaa asagu inuu taliyo, inuu xukumo. Walaalihiis iyo ilmaadeeradii wuxuu rabaa asagu inuu kontaroolo, uu xukumo. Islaanta wuxuu rabaa inuu kontaroolo. Islaamaha qaar waxaa jira nin karta inay kontaroosho, maanta dhan waxay ka fikiraysaa ninkaasay ku kontarooli lahayd. Haddaad tahay shakhsiyad jecel inuu controlling sameeyo, waad walwalaysaa, sababtoo waxaa arkaysaa dadkii waa kaa dhex baxay. Say waxaas u dhaceen? Qofkan seebuu uga baxay sultadaydii? Walwal bay kugu dilaysaa, waa walwalaysaa. Marka masaladaasna waa masale cajiib ah weye, qofku inuu iska ilaaliyo wey taas. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, waxyaabaha walwalka keena masaladan hadda aan PowerPoint ku qabto hoose oo ah liannaka daa'iman targabu alictiraafa waltaqdiir min qabali alaakhariin. Waxaad jeceshahay mar walba dadku inay ku ixtiraamaan, mar walba inay wanaag kaa sheegaan. Marka mar walba waxaad fiirinaysa dadku waxay kaa sheegayaan baa kugu weyn. Haddii wax yar oo xumaan a lagaa sheega, waad walwalaysaa. Soo ma ogid dadka dadkaa niyada ka dila? Haddaad dadka ku xiraatid waad baaba'aysaa. Hadduu hadda nin kaa hor yimaado oo uu ku dhaho, Soomaalidu waxay dhihi jireen saddex nin baa nin u heshiisay wan qurux badan wata. Waxay dhahen aan wanka ka qalanno, waa tuugo. Mid baa ka hor yimid, markaasu wuxuu yidhi, nin waxaad wadatid waa ey miyaa waxaan? Se maya, wan weeye. Suu yidhi, masaas ahaa, wallahi aniga ey buu ila muuqdaa, waxaan u dhaafay. Mid kalaa ka hor yimid, markaasuu yidhi, niyo eygaan maxaa kugu dabararay aad jiidaysid? Markaasuu uu fiiriyey, maya, waa wan. Mid saddexaad baa ka hor yimid, suu yidhi, war eygaan maxaad ku rafaatay, muxuu yahay? Wallahi niyo anaa waalana, dadkii waa isku raaceen, wuxuu waa eygu sii daayay, wuu ka laqaajiyey. Saddexdii nin wankii way qasheen. Haddaad noocaas tahay, qofba maanta ka hor imaanaya, wariya baryaha waa kaaji, Soomaalidu waa balaayasheeg, waa kaaji jabantee, niyo maxaa kugu dhacay, ma jiratay? Oo islaantiibu ku kacayaa, baryaha naftaad ii keentay, dadkii o dhan baa ila waad dhibaataysan tahay, ma seexdo, murugaa i dishay, isla hadlayaa. Haddii hal qof dhaho, waryahani baryaha khatar baad noqotay, waad nuuraysaa, maxaa dhacayna? Maantana muraayadu isku fiirinaya, wuxuu sida ninka ugu khatarsan baa tahay. Haddaad noocaa tahay, welwel kama baxaysid. Waxaa la rabaa waxa adiga ku go'aansan ood ku socotid, wain karihahu nnaas, dadku haba naceen haba jeclaadana, inaad ku socotid hadduu xaq yahay. Masaladaas waa masale muhiima waaye. Masaladaas hadda ogow, anigu insaan khayaali ah ma ihiyo, dadku way ku ta'hiirinayaan, waa run, laakiin waxaa la rabaa inayna walwal ku gelinin baa la rabaa. Ya masaladaas saasaa la rabaa. Waxaa jira waxyaabo inagu aynaan ku fakerinba. Waxyaabaha walwalka keena waxaa ka mid ah hadduu qofku uu qabo naqsi ghadaa'i ah. Waxaa laga wadaa in qofka caafimaadkiisa ama fitamiinadiisa jirku ay yar yihiin. Wala fiirsada, inay yar yihiin. Waxaa la yidhaahdaa shaksi aladii yashcur daa'iman naqs alghadaa'i, macnaha waxaa xun qadadiisaa xun, ma haysto wax ku filan oo fiican ma haysto. Qofkaasi walwal kama baxo. Waana qofka hadda ugu hooseeyo oon ka hadlaynay. Culimmadu waxay caddeeyeen haddii fitamiinada B complex la dhaho, fitamiinada vitamin B-ga iyo hadday kugu yar yihiin, qofku walwalaya. Dumarku markay xaydka caadada ku dhacdo way walwalaan. Ma fiirsada. Walwalka waxyaabaha keena waxaa ka mid ah dad waxaa jira dhibaata mar ku dhacday, wuxuu aaminayaa marka dhibaataba hadday ku dhacday waxay maskaxdiisa ka dhaadhacaysaa wax la yidhaahdo negative programming.
Maskaxdiisa waa barmaja salbiya, mar walba waxun buu ka fekeraya in dhibaata ku dhacaysa u haystaa. Maalan, nin baa subaxii soo kacay, adoo faraxsan baa soo kacday, ciyaal baa iskuul geystay, waa lagu soo wacay, waxaa lagugu yiri cunug ciyaalkaa ka mid ah iskuulkii ka cararay. Adoo xanaaqsan baa soo baxday, baabuurkiyaa kici waayey, markaa istirdaar baabuurkiaad jugaysay, la rafatay, wuu kuu kacay, waad yaacday, cunugii baad raadsay, waa soo qabatay, iskuulkii baad geysay. Ninkii iskuulka joogay baa kula dagaalamay: "Ilmahaaga mar walba waa saan, maad naga wadatid, naftay noo keeneen, saas baa tahay, waalid waxaa tahay tarbiya aan ciyaalkiisa ka warqabin." Adoo xanaaqsan oo cirka marayaad waxaad tegaysa shaqadii aad tagtay, markaasaad daahday, intaad buuq ku jirtay waa soo daahday aa lagu yidhi. Haye, homeworkgaagii keen, projectii laguu diray waa soo ilowday, shaqadii aa lagaa soo fire garay, waxaa lagu yidhi ma shaqaysanaysa, bax. Qofkaas muxuu dareemayaa, ikhwaani? Intaas wax ku dhaceen. Hadduu yahay qof mu'min ah oo qawi ah, wallahi isagoo qoslayuu ka soconaya, Ilahay waa aaminaya. Haddaad laakiin aad negative programming iska dhaadhicisid, niyo aniga Ilahay baa neceb, qaar baa saas ku dhahay. Wallaahi nin dhalinyaro ah oo qurux badan oo xoog laa maalin wuxuu igu yiri, waxaan ku yidhi: "Akhi, salaada maa tukatid?" Markaas wuxuu waraa ina xaashi, aniga wax ma kuu sheegaa? Aniga noloshayda waxaan ahay ey baan ahay. Fiiri, ey baan ahay. War anoo 35 sanaan jira, xaas ma lihi, fiiri, oo lacag ma haysto, oo digrii ma haysto, oo maxaan ku noolahay? Maxaad war salaada sheegaysa maxay tahay? Yaan caabudaa? War haddaan dhinta aniga janaasadeyda ha imaanin, ey dhintay baan ahay, dadka u sheeg, waxaad tidhahdaa kaas qubuuraha eyda ha lagu dugo. Aniga waa Ilaahay saa ula challenge garaynaya. Haddaad aamintid Ilaahay baa ku neceb. Dadka qaar waxay leeyihiin, "Why me? Why aniga? Why iigu dhacayaan aniga? Why aniga? Waa aniga." Gabdhaha qaar baa ku dhahaya: "Sheekh, nin baan guursaday, waa isdagaalay, waa isku dhacnay, anoo gabar fiicana wuu ifuray, mid kale wuu ifuray, hadda mid saddexaad, buuq baan ku jiray maalin walba. Aniga xaggee balaayadu igala socota? Hooyadeena ima habaarin, dadkana waa dhib kama sameeyo, way aniga dhibkaan ii daba socdaa? Ilmihii waa iga hallaabeen, dhibaata igu dhacaysa." Akhi, waxaasoo dhan waa imtixaan waay, imtixaan waay. Waa inaad waxaa lagu daaweeyaa positive programming, inaad iska dhaadhicisid noloshu way fiican tahay, waa wakti badan baa kaa horeeya, weli waad waa fursad baad haysataa, soco, ka soco. Mas'alada muhiimka ah maanta caawa oon rabo inaan waktiga inta hare aan ka hadlo, waana qodobka aan u bixinay habeenadii lasoo dhaafay kiniini aan u bixinay, waxa weeye inaan ka hadla daawada walwalka lagu daaweeyo. Waa meesha realityga, xaqiiqada ah weeye, waa meesha aan rabno inaan isugu geyno, bal inaan caqligeenna aan geyno, fakaro. Ikhwaani, Nabigu sal Allah alay wasalam subax iyo galabba wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxusni." Ducada meesha ku qoran ma ujeedaan? Duca cajiib ah waay. Ilaah, waxaan kaa magan galay murugada, walwalka iyo murugada baan kaa magan galay. Haddaynan ahaan lahayn wax xun oo nolosha qofka ka ciideeya, Nabigu Ilaah kama magan galeen. Ilaahay baan anaguna ka magan galaynaa. Haddaad rabtid inaad walwal la'aan ku noolaatid, stress free, ma maqashan? Waa maamooyinka waxaa la yidhi waxay sameeyaan hadda Maraykanka waxaa caan ka ah baa la yidhi, waxay dhahayaan gabdhaha isku faca ama maamooyinka maaragteen single motherska ah iyo hameen bay party samaysanayaan. Waxay ku dhahayaan caawa waa stress free party waay, waa la daansinayaa, waa la boodboodaya, music baa la daaranaya, stress free. Stress free ma rabtaa? Welcome to the reality. Halkan waay xaqiiqada haddaad rabtid, meeshaan waay. Qodobka ugu horeeya waa maxay oo haddaad daa'imtid walwal aad kala tegaysaan? Asalaa. Qofku wuxuu isweydiinayaa: wa sheekh, salaada aan tukanno miya mase waa mid kale salaada laga hadlaayo? Nacam, salaa ikhwaani, salaada wey. Kalsooni wallaahi iyo aragti aan salaada u jeedo xikamkeeda, wixii Ilahay rasuulku ka sheegeen baa hadalkaa iga yeersiinaya salaada. Ilaahay soo ma dhihin: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa"? Sabirka iyo salaada kaalmaysta. War fiirsada, waa salaa. Istaciinuu bisabri wasalaa. Ilaahay wuxuu yidhi istaciinuu bisabri wasalaa. Waxaan maalinood ka sheekeynayey salaada faa'iidooyinkeeda. Waxaa ka mid ah turawixu lqalb. Horta nafsa naftay u raaxaysaa salaadu, waa lagu degaa. Nabigu sal Allah alay wasalam markii waxaa leeyahy idaa xasaba bihi amrun sallaa, haddii wax murugo geliyaan wuu tukan jiray, salla. Abu Daawuud baa wari xadiidkaas. Allahu akbar. Maadaama salaad uu xirtay, khalaas, walwal waa isdaynayaan.
Sakiina waa deganaan, tuma'niina waa qalbi deganaan, tashraxu alquluub, qalbigay ku furaysaa. Waxaad gaaraysaa meel aad is leedahay qof kaa fiican maba jiraba. Laakiin salaadaas, ikhwaanii, culimmadu waxay dhaheen laa yumkin an yastaqiima alrajulu fii salaatihi wa yusiibuhu alqalaq, mustaxiil inuu qofku salaadiisa ku toosnaado oo hagaajiyo oo walwal uu ku dhaco, ma dhici karto, mustaxiil. Ilaah sooma dhihin qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun? Fiiri, khaashicuun, waxaa liibaanay mu'miniinta salaadooda ku khushuuca. Liibaanta waa maxay? Waa walwal la'aan, waa stress la'aan, waa najaax, waa guul, waa waxa aan dhahno qofku inuu ku noolaado bashbash iyo barwaaqo weeye, adduun, fi dunya wa fi laakhira, labadaba, labadaba. Nin ka mida culimmada muslimiinta oo la yihahdo Doctor Jasim Almutawac baa wuxuu yidhi, qaadi Jasim Almutawac wuxuu yidhi, waxaan ka qayb galay seminaar nin gaal uu bixinayo Maraykan ka dhacaya. Wuxuu ninka muxaadirkaabaa wuxuu yidhi qalaqa, walwalka waxaa lagu daaweeyaa saddex arrimood. Kow, waxaa lagu daaweeyaa alriyaada. Ka faa'iidaysta, ikhwaani, riyaada. Riyaadadu waa maxay? Waa exerciseka wey, waa waxa la yidhaahdo innagu maxaan dhahnaa jimicsiga. Qofku inuu socdo, inuu lugeeyo, inuu ordo, inuu wax sameeyo, inuu dhaqdhaqaaq sameeyo qofku. Muxuu yidhi? Liannaha annahu yutcibu nafs, nafta wuu daaliyaa, yutcibu ljisma, jirka wuu daaliyaa, wa yuriixu linafsi, naftana wuu u raaxeeyaa. Haddaad samaysid nashaadaadkaas, haddaad socotid, wax badan socotid. Nimanka beer, yaa beeraley ahaan jiray? Farta taag. Yaa ahaan jiray beeraley? Nimanka beeraleyda ama fakaraan? Ma walwalaa? Maya, ma walwalo. Maanta dhan haddaa beer qoys ma walwalaysaa? Adoo kabihii laalaadinaad meel ku dhacaysaa, soo maa? Sababta maanta exercise baad ku jirtaa. Nin geel raacay habeenkii walwal ma la seexan waaya? Ma la seexan waaya? Nin maanta dhan ceel shubaya walwal ma la seexan waaya? Ma dhahaya hurdaan waaya? Mase wallaahi haddii meesha ceelka dhinaciisa ah uu helo intuu dhagax barkaduu seexanaya. Waa maxay? Waxa weeye waxbuu qofku camal buu hayaa. Waa kow wey middaas. Midda labaad wuxuu yidhi alistirkhaa. Istirkhaaga waxa weeye qofku inuu intuu jiifsado gacmaha iyo lugaha iyo intuu jirka dhan kala bixiyo, relaxation bay dhahaan, oo uu jiifsado, uu wax hurdo iska dhiga isagoon hurdin, atanwiim. Caqligaaga fiiri. Mas'alada istirkhaaga, ikhwaani, waa midda ay ku ambiyadu ku magacaabi jireen, haddii si kale loo dhaho, ataxanuth. Nabiga soo maqal, xubiba ilayhi alkhalaa, kelinimadaa la jeclaysiiye. Wuxuu jeclaan jiray keligii inuu meel galo, istirkhaa inuu sameeyo, keligii inuu fakaro maskaxdiisa. Suufiyadu waxay dhihi jireen alkhalaa, soo ma ahayn? Inay meel ku khalwoodaan, keligood fadhiistaan wey. Waa inagu waxaan u naqaanaa alictikaaf. Qofka ictikaafka macnihiisu waa maxay? Ictikaafka macnihiisu waxaa weeye naftaada inaad intaad xabistid ood meel fadhiisatid aad Ilaahay iyo aakharo iyo diintaada iyo focus gari, soo ma? Marka istirkhaaq waa maxay? 10 daqiiqa ama 5 daqiiqa intaad jiifsatid, adduunka dhan maskaxdaada ka saar, maskaxdaada ka saar. Waxaad soo kacaysaa adoo fresh ah, adoo malaysa aad wax badan huruday. Wuxuu yidhi qodobka saddexaad waxa weeye annowm alcamiiq, hurdo dheer qofku inuu seexdo. Walidaalika dadka depressionka qaba maxaa la siiyaa? Kiniini hurdo. Sax walaa qalad? Sax miya? Waa qalad. Waa kiniini hurdo loo siiyaa. Waxaa la rabaa inay hurdo culus seexdaan. Wuxuu yidhi waraabicatun, waa midda aan u jeedo, wa hiya cinda almuslimiina faqat. Mid afraad muslimiinta keliya haysta, qof kale ma haysto. Wa hiya alkhushuucu fi salaatihim, waa salaada ay ku khushuucaan. Alkhushuuc fi salaatihim, salaada ay ku khushuucaan. Wallaahi ikhwaanii, badankeena salaada aan tukanno waxay daawo kiniini waxay u noqon la'dahay salaada saxda ahayd maaha. Mar baan khudbad jumca ka akhriyay khushuucda salaada. Nin oday oo garcad oo aad khayr uga muuqda i yimid. Wuxuu yidhi, sheekhow, horta intaan xasuusta buu yidhi, salaada aan tukaday tii maanta ka fiican ma arag buu yidhi. Aad baan isugu dayay inaan khushuuco. Haddana wuxuu markaan salaadii xoogaa khushuucsanaa yaa waxaan xasuustay mid aan qaraabo nahay oo xalay isagoo carruurtii wata baabuur shil ku galay. Markaasaan wuxuu yidhi, intaan salaad tukanaysa baan Canadaan wacay, ciddii baan report siiyey ninkii inuu fiican yahay. Soomaaliyaan wacay, report baan siiyey. Sacuudigaan wacay, report baan siiyey. Markaan Sacuudiga sii maraan xasuustay buu yidhi. Waa soo noqday xoogaa kadib waxaan arkay baa anoo haddana meel kale wacay oo ninkii ka warbixinaya.
Wuxuu yidhi saan maanta dhan dagaal ugu jiray, siraac soo qabo bax aan ugu jiray baa salaaddii dhamaatay, laakiin maanta aan ugu fiicnaa. Dadka badankooda waa saas. Salaada dhalinyarada qaar ba waxay ku dhahayaan markaan salaada tukanaya fakarka ugu macaan noloshayda markaasaan fakaraa. Maalin baan salaad baan tujiyey, markaan idhi assalaamu calaykum waraxmatullah, masaajidka aan ku tukanaynay meel waxaa ku dhegan turub ay odayaashu ku ciyaaraan. Nin oday oo safka hor ku tukanaya, markaan assalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah, astaqfirullah, astaqfirullah, aan soo jeesanayay, astaqfirullah xataa muusa dhihin, kii ku xigay buu qabtay, suu war yaa hebel baan kaga soo tagay gacanta, yaa watood kaga soo tagtay, yaa kaga soo tagtay? Kii aan fiiriyey wuu yaabay, anigii war ninkan muxuu ka hadlayaa? Waxaan idhi ninkan intuu salaada tukanaya turubkii ka fakaraya. Saas waaye, intaad salaad tukanaysa maxaad ka fakaraysaa? Ilmihii hadalku maanta ku islaantu maanta hadalkay ku tiri, wuuba dagaalamayaaba ninkan, wuxuu sii qorshaynaya guriga markuu tago weerarku qaadi lahaa, salaad buu tukanaya. Safka nin ku jira safka imaamka qur'aan akhriyey, fiiri qisadan, imaamka qur'aan buu akhriyay, wuxuu yihi ghayr almaqduubi calayhim wala daalin. Dadkana waxay dhaheen aamiin. Nin dhalinyaraho meesha taagnaa aamiin ma dhihin, wuu maqan yahay, meel dagaal iyo hawl kale ku jira. Markuu imaamkii qur'aan buu akhriyay, suuratu shucaraa buu akhriyay, waqfir liabii inahu kana min addaaliin, aamiin. Daaliin buu maqlay, aamiin. Innaga hadda saasaan ahayd, maxaan ula yaabaynaa? Daaliintaan dhegeysanaa soo maha, wala daaliin meel kale hawlaad kala habeynaysaa, wala daaliintaa kusoo baraarugtaa. Haddaa saa tahay salaadda waxba kuma tarayso. Walidalika ilahi wuxuu leeyahy qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Gaaladii baa qiraysa khushuucda salaaday dheheen, wax la mida ma jiraan, ma jiraan masaladaas. Nin salafkii ka mida yaa wallaahi wuxuu yidhi inahu latamuru bi awqaatun, fiiri, min munaajaati illaahi tacaala, waxay soo marta wakhtiyo markaan Ilaahay la munaajoodo oon la khalwoodo, ashcuru min araaxati maa aquulu, waxaan dareemaa raaxo aan dhaho low kaana ahlu ljannati mithla maa ana fiihi inahum la fii ciishatin tayiba. Haddii ahlu janno dareenka aan dareemayo kale ay dareemayaan, waxay ku jiraan nolol wanaagsan baan isdhahaa wey nolosha markaasaan dareemo, saan dareemo. Marka waxaa la rabaa dareenkaa salaaddu inay ku siiso, inay ku siiso. Masalada labaad oo daawada aan kiniiniga labaad ku magacawnay waxaa weeye adducaa, inuu qofku duceeyo, Ilaahay baryo. Ducada ikhwaani waxaa la yidhaahdaa daa'iman waxyaabaha ay samaysa waxaa ka mid ah ducada cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah laha facaaliyatun sariicatun fi dafci albalaa wa khaasatan alqalaq. Si deg deg abay u daaweysaa wixii balaayooyinka kugu dhacay oo dhan way kala yaacinaysaa, khaasatan qalaqa waxa la yidhaahdo. Qur'aanka marar badan waxaa ku yimid ducada, waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Xataa Ilaahay wuu waajibiyey wadcuuhu khawfan wa tamaca, barya Alle. U fiirsada ikhwaani, laakiin markaad baryayso ikhwaani, markaan Alla baryayno waxaa la rabaa inaad la timaadid aadaabta ducada. Sirta ducada ma taqaanaa? Sirta ducada waxaa ka mida markaad baryaysa Alle waxaad yaqiinisaa inuu Alla kaa aqbalayo. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, nabigu Ilaahay barya idinkoo yaqiininaya in laydinka ajibaya. Ku baroobee ma ah, bal Alla ku baroobee tan ma ah, bal barya inuu kaa aqbalo. Mar walba anigu waan baryaa laygama aqbalo ma aha, waad hubtaa. Wallahi nin culimada ka mid ah wuxuu ka sheekeeyey wiil dhalinyaro ah oo wuxuu yidhi mustajaabu dacwo ah, waa isla xajinay buu. Indhuhu marka ka jiranaa okiyaalo waaweyn buu xirtaa, wax ma arko, aad wax uma arko, aad buuna wax u xifdiyaa, waa arday. Wuxuu yidhi markaan biyaha Zamzam tagnay ayuu wuxuu xasuustaa xadiidka Nabiga sal alla alay slam, maau Zamzam limaa shuriba lahu, suma biyaha Zamzam wixii loo cabo weeye. Intuu wuxuu okiyaalihii iska siibay oo uu gacanta biyihii Zamzam ku qaatay uu indhaha ku masaxday buu isagoo ducaysanaya. Markuu saa ugu masaxday okiyaaluhu intuu qabtay buu taraashka ku daray buu. Kalsoonihu Ilaahay ku qabo. Waa la yaabay, war ninkan maba laga aqbalin ducadii, maba baroobaynina, goormuu tuuray okiyaalihii? Wallaahi wuxuu yidhi dhowr beri kadib baan isbitaal isu raacnay, waa la fiiriyey indhihiisa waa 20/20. Ka war 20/20, waa sidii Ilaahay ku abuuray, hal xabo damage male. Waa kalsooni waay sheekh, kalsooni waay, ducaa, yaqiin. Mas'alada labaad oo ducada aadaabteeda ka mida waxaa weeye inaad waxyaabaha ducada caawiya waxaa ka mid ah inaad ducada ka hormarisa camal saalixa.
Intaada ducaysana camal saalix ka hormari. Ilayhi yascadu alkalimu ayib walcamalu saalixu yarfacu. Sadaqa baxso, ama qur'aan akhri, ama adkaar akhri, ama maxaan ku dhahaa waalidka xariiri, ama wax wanaag ah samee. Markaas samaysi wax wanaaga, ducayso, waa laga aqbalaya. Waxaa ka mid ah aadaabteeda iyo waxyaabaha sirta ducada ah, waqtiyada ducada la aqbalo ku dadaal. Waqtiyada ducada la aqbalo ma taqaanaan? Waa marka roobku da'ayo, waa waqtiga suxuurta, waa markuu qofku sooman yahay wey ducada horaa laga aqbalaya. Waxaana weligay iloobin waqti hadda muddo aada u fog laga joogo, haddayban gabdhaha uga sheekeynaya, nin culimada ka mid ah wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi waxaa noo timid gabar waqti ma xustaan Soomaaliya gabadha xijaabka qaata la rafaadi jiro, la dili jiro, xijaabka laga gogoyn jiray. Gabar intay xijaab qaadatay hooyadeed garaacday oo ul ka badisay oo xijaabkii kala hartay oo qaawisay ay soo cayrisay xijaabka dartii. Wuxuu yidhi nin sheekh ah saaxiibkaya yaa wuxuu igu yiri, buu yidhi, niyo maamada intaan u tagna aan soo waanino, lacalla inuu Ilaahay hanuuniyo. Gurigaan ugu tagnay buu, eedo waxaan nahay niman wadaadda, waxaan kuu nimid inaan kula hadalno. War ma kuwii gabadheeda dhumiyey baaba ii yimid, ul bay nagu bilowday bi annagii, iiga baxa guriga, bidcan yahay shayaadiinta. Annagoo wuxuu yidhi kabihii laalaad inaan ka cararay meeshii. Markaan soo baxnay anoo xanaaqsan biyo habartaan xunta ah, ninkaa wuxuu yidhi buu sheekh ahaa, berri waxaan samaynaynaa habartaan intaan soonna labadeennaba baan u ducaynaynaa. Markii casarka la gaaro masaajidkaan fadhiisana waa u ducaynaa, afurka markuu soo dhowaadaan ku qabanaynaa, u tegaynaa, waxaan ku tusi doonaa iyadoo straight noqota. Wuxuu yidhi waa la yaabay ninkii, waa soonnay buu yidhi, masaajidkaan fadhiisanay casarkii. Mas'alo weyn waaye, gabdhaha wadaadada meel la geeya waqtigaa ma lahayn, dhibaataa jirta soo ma. Wuxuu yidhi waan ducaynay annagoo casarkii markuu dhammaan rabay oo wuxuu yidhi qorraxdu dhici rabtaan maamada u tagnay. Wallaahi wuxuu yidhi markii albaabka aan garaacnay bay naga furtay iyadoo mudbiye in lagu shubay. Salaamu calaykum culimaa Allah, soo dhowaada, khayr Allah idin siiyo, kuraas bay noo dhigtay buu yidhi. Maxaa idin siiyaa? Maya eedda waa soomanahaye inaan kula hadlaan ku haye. Waxaan ana waxay dhahdaa samcan wataacan, samcan wataacan, xijaab bay gab isku siisay iyadoo waxaan maamadii anigu aan marka ii sheegaya ay joogtay lagu magacaabo dhalinyaradu ay dhihi jireen umulmu'miniin, oo nin qof kastoo dhalinyaro wadaada gurigeeda tago. Ka warrama ninkaasuu Ilaah ugu kalsoon yahay, laakiin waqtiguu ku aadiyey, fiiri waqtiguu ku aadiyey. Marka waxaad dhahdaa markii aad rabtid inaad qof aad horta dadka ha habaarin waqtiyadaas, sababta waad la helaysaa. Haddaad dhahdeed ballan waxaan kaa qaaday caawa inaan Ilahay horta dharbaxa kaa badiyo, haddaad dhahdeed qofka waa isu naallaa labadeena, suxuurta ha la gaaro haddaad dhahdeed, way ku dhacaysaa qofka habaarkii. Laakiin waxaad dhahdaa waqtigaa marka la gaaraan Ilaahay baryaya. Ducada cajiib waa ikhwaani. Waxaa kale oo ikhwaani ka mid ah waxyaabaha kiniiniyada aan ku magacaabaynay waxaa la yidhaha adikru. Dikrigu asaguna cajaa'ib buu leeyahay. Qofka walwalkuu ka qaadaa, stressku ka qaadaa. Dikrigu waa maxay? Culimmadu waxay dhahaan laa yasmudu alqalaqu amaama dikri almustamir, dikri joogto ah hortiisa walwal ma joogo. Wallaahi wuxuu dhihi jiray Ibnu Qayim baa wuxuu dhihi jiray, Imaam Ibnu Taymiya markaan u tago wuxuu dhihi jiray mararka qaarkood walwal baan dareemaa, markaasaan aad u walwalaa, markaasaan waxaan akhriyaa buu yidhi adkaar aayaadka sakiinada ka hadlaya qur'aanka baan akhriyaa buu yidhi, aniga dhan buyo way saamaysaa, markaasaan degaa. Fiiri, markuu walwal dareemo Ilahay buu xusaaya, qur'aan buu akhrinaya, adkaar buu akhrinaya. Dikriga ugu qiimaha badan ma taqaanaan? Sirta dikriga ma idiin sheegaa? Waxaa dhici karta inaad u taqaanaan wax uun culimmadu taqaano, waa laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, wallahu akbar. Dikri ka qiimo badan ma jiro. Soo nabi ma dhihin khayru maa qultu ana wanabiyiina min qabli yowma carafa waa laa ilaha ila Allah. Wax aniga iyo nebi aan ku hadalnay maalinta Carafa waxa ugu qiimo badnaa laa ilaha ila Allah. Xataa culimmada markii walwal qabto ama kurba qabato ama wax ku taagnaado taasay ku celceliyaan, laa ilaha illa Allah, subxaana Allah. Imaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi mas'ala igu adkaata, waa garan waayaa, qof walwal baa qabanaya, wuxuu ku adkaanaya, meel u dhaqaaji waayaya. Wuxuu yidhi intaan sujuudo iyaan kun mar baa waxaan dhahaabi astaqfirullah, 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 anoo ujeeda kala furantaabi masaladii way kala furmaysaa. Dikrigaas waa cajiib ikhwaani. Saxaabada nabiga markuu nabigu uga sheekeeye ku yidhi uu dikriga ka hadlay oo uu saas uga sheekeeyey, waxay dhihi jireen iyo ducadii markuu ka hadlo nabiga sal alla alay salam, ducada buu xadiidku khaasatan kusoo arooray, wax kasta oo dhahdaan waa laydinka ajiibaya, Ilaah wuu maqlaya.
Waxaa idan nuktir yaa rasuul Allah, ma marka waan badinaynaa? Wuxuu Allahu akthar, Ilahay baa kasii badan, Ilahay buu idiin sii badinayaa. Ilaahay xus, mar walba uu ku xusayaa. Fadkuruunii adkurkum. Wey kiniiniga afraad aan ku magacawnay ama daawada afraad waxaa weeye xusnu dhanni. Hadalkii baa ila tegay, waxaan iloobay inaan idin tuso PowerPoint. Waa la socotaa ma umana? Waxaan akrinaya inta badan meeshaan ku qoran yihiin. Waxaan meeshaas waxaa ku qoranon iloobay: marka aad ay kugu soo dhacdo fikrad salbi ah, negative, markay wax kugu soo dhacdo negative thinking ah, wax kastoo negative markay maskaxda kusoo dhacdo, Ilaahay xus. Fiirsada, waxa qofka walwalka geliya oo dhibaatada u keena soo negativity maskaxda kusoo dhacaysa maa, soo maa? Waxa reerka u burburo soo maa? Mar kastoo negative wax maskaxda kusoo dhacaan, sababtoo ah yaa ciideeya nolosha oo kaa qasa? Waa laba midkood. Ilahay baa sheegay. Walwalka dhan maxaa keena? Waa labo, waa shaytaan iyo insi. Min aljinnati wannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri innaas min aljinnati wannaas. Insaanka adaa ka mida ogo, naftaadaa ka mida, soo ma ogid? Waxaa ka mid a xaaskaaga, waxaa ka mid a saaxiibada, waxaa ka mid a qariib, waxaa ka mid a mid baciida, TV-ga xataa ka mida. Walwal ku keenaa marka qaarkood. Kuwa kaa fog, meel kale jooga, adduun kale jooga, yaa noloshaada controlaya. Marka qaarkood buufisay kugu ridayaan. Shaydaankuna waaba khabiirka ugu weynba, min aljinnati wana. Labadaas maxay ku tagaan? Markaad dareentidba ha u dirin maskaxda, ha kusii daynin, qalbiga ha gelin, ha israacinin. Ma dareentay? Waxaad dhahdaa Ilaahay xus, Allahu akbar, subxaana Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha illa Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dikrigaas wad. Midda afraad waxaa weeye xusnu dhanni watawakul cala Allah. Ya Allah, kelimadaas maxaa ka macaan badan inaad Ilaahay mala fiican u malayso? Yani wuu i caafiyaa, wuu i cafiyaa, wuu i ajiibaa, wuu i maqlaa, waxaan weydiisto wuu i siiyaa, wuu iga warqabaa, ima iloobo. Subxaana Allah, inaad mar walba Ilaahay u malaysid. Xaqiiqatan ikhwaani, markaan ka fakara kelimadaasi macno weyn bay ku dhexalsiinaysaa, macno weyn bay ku dhexalsiinaysaa. Waxaa xasuusataa 2 sano, 3 sano markaad jirtay, lacalla inaad baadiye ama tuulo ama meel dhibaataysan joogta, yaa ku arsaaqayay oo ku barbaarinayay oo ku korinayay oo ku koolkoolinayay oo da'daa ku soo gaarsiiyey? Aabbaha iyo hooyada was not enough. Ma aha iyaga, ma aha iyaga, waa Allah tabaaraka wa tacaala. Haddaad aaminsan tahay asaga in laysku haleeyo oo laysku tiiriyo, xaqiiqatan kuma dayacayo. Ana cinda danni cabdii bi falyadunna bi maa shaa. Anuu addoonkay wuxuu ii malaystaan ahay, wuxuu raba ha ii maleeyo, wuxuu ii maleeyaan siinaya. Fiirso, haddaad mala mustaqbalka iska malaysatid oo wax iska dhaadhicisid, Ilaah wuu ku dayacayaa. Walidaalika maxaan shalay waxaan ka hadlaynay ninkii Chineska ama xasuustaan shalay idiin sheegaya. Wuxuu la yidhi faras iyo wuxuu leeyahay cunug wiil, labadaasuu ka leeyahay xoole iyo dadba. Isagoo iska nool oo faraska rarta, faraskii ka dhumay. Dadkii waxay dhaheen, "Warniyo, faraskaagii baan kaaga tacsiyadaynaynaa kaa dhumay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Lacalla yakuunu shay aakhar, wax kalaa ka dambayn kara." Xoogaa kadib faraskii baa u yimid oo socda maalmo kadib oo wata dameer waxshi ah, dameer farow uu duurka ka soo watay baa la socda. Laba faras buu helayba ninkii. Dadkii baa u yimid, u tahniyadeeyeen, "Warniyaho, khayr Allah kaaga dhigo, war faraskii waa kuu soo noq, war mid kaluba kuu keenay." Si lacalla yakuunu shay aakhar, wax kalaa ka dambayn kara. Faraskii waxshiga ahaabaa cunugii ka haraatay, lug buu ka jabay cunugii. Balaayu saas sooma balaaya ku dhacday. Dadkii u yimid oo u tacsiyadeeyeen, si lacalla yakuunu khayr, waxaa dhici karta wax inay ka dambeeyaan. Ciidankii dowladdaa yimid, ciyaalkii oo dhan bay intay tarxiileen bay askarta ku dareen, "Kan jaban naga daaya," bay dheheen. Way ka tageen. Cunugii sibu kabtay, wuu u fiicnaaday, asagaa usoo haray, asagaa ciddi ka soo haray dadkii kale. Fiiri ninkaa, fiiri, markuu Ilaah khayr u malay khayr buu helaa, markuu shar u malay shar buu helaa. Mar walba khayr Alla u male. Fiiri, mar walba khayr Alla u male. Ma kulihi intaa iska firsa waxaa tiraa Ilahay baa khayr isinaya. Maya, adoo shaqaynaya oo dadaalaya, khayr Alla u male. Alla juhdigaaga ma dayacayo, carruurtaada tarbiyanaysa ma dayacayo. U fiirso, dacwadaada ma dayacayo, baryadaada ma dayacayo, kuma qadinayo. Isku halle Alle. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilahay addoonkiisa ma ku filan yahay? War Ilaahay ma nagu filan yahay horta? Ii jawaaba ikhwaani, Ilahay ma nagu filan yahay? Ilahay addoonkiisa ma ku filan yahay mase kuma filna? Wuu ku filan yahay. Subxaana Allah. Wallahi hadduu dhihi lahaa maanta intuu yimaado Madaxweyne iska daaye, nin wasiir ah hadduu yimaado, iska daa midka hadda wadamada ugu liita hadduu joogo, hadduu intuu yimaado uu ku dhaho anaa noloshaada kafaalo qaadaya, caawa farax baad la seexan waayi lahayd, farax baad la seexan waayi lahayd. Hadduu Ilahay kuwi ka waran anaa kugu filan, maxaa farax waa ka badan, maxaad la welwalaysaa? Masaladaas masale muhiim ah waa, ikhwaani. Waxaa kale oo ka mid ah, waa midka shanaad, masale muhiim waaye, cish xaadiraka. Masaladaas masale muhiima waaye. Waktiga aad joogtid ku noolow, maadigii tegey iyo mustaqbal aan la gaarin iyo nolosha kaa ciidaynin. Ikhwaani, masaladaas u fiirsada. Xaadirka aad joogtid, cish xaadiraka, waktiga aad joogtid ku noolow. Maxaa laga wadaa? Almaadi qad dahaba, maadiga wuu tegey, walmustaqbal Allahu aclam, mustaqbalka allaa og. Walxaadiru makaanu camalin, xaadirka waktiga hadda jooga waa meesha laga shaqaysto, meesha laga shaqaysto weeye. Alxaadir maanta aad joogtid waxaa la yidhahdaa waa meesha laga shaqaysto. Waxay dhahaan culimada nafta markay ka hadlayaan, qofka dadka ugu sacaadada badan waa qofka la yidhaahdo saaxibu laxda, waktiga uu joogo ka faa'iidaystaa, waqtigaasa target u ah. Mustaqbalkiisa wuu qorsheeyaa, laakiin fakarkiisa wuxuu ku dhumiyaa maalintiisa uga faa'iidaysan lahaa. U fiirso marka, xaadirkaaga ku noolow. Masaladaas masale muhiima waaye, ikhwaani. Mas'alada lixaad, waajih almakhaawif. Akhi, haddaad baqaysid, innaga waxaa dhici karta traditional saan kusoo korray inay baqdin mustaqbalka nagaga jirto. Waxaad ka baqaysid fooda dar samee, waxba ha ka baqin, dan ha ka gelin. Haddaad maalin walba wixii ka baqdid oo aad tidhaahdid wallaahi saan, Imaam Ibnu Taymiya muxuu yidhi? Markaad baqdid baqdid, waxaa la sameeyaa ixtimaalaadka dhan baa lasoo dhigaya, waxa kugu dhici kara, the worst oo kugu dhici kara intaad sawiratid, waxaad dhahdaa hadday igu dhacaa taas maxaa iga ba'ay, maxay keenaysaa? Markaasuu wuxuu dhihi jiray: maadaa yafcalu acdaa'ii bi, cadowgaygu maxay igu samaynayaan? In qataluunii fa ina qatlii shahaada, hadday i dilaan dilkaygu waa shahaadaba, jannadan galaya, shahiidni baan ku dhintay. Fiiri, wa in akhrajuunii, hadday i bixiyaan oo i cayriyaan, fa inahaa sayaaxa, safarkaygu wuxuuba ii noqonayaaba dalxiis, adduunkaaban baranayaaba. Wa ina xabsii, hadday i xabisaanna, khalwa, Ilahay baaban la khalwoonayaaba. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: anigu waxaan ahay ana rajulun jannatuhu fii qalbihi, aniga nin waxaan ahay jannadu qalbiga ugu jirto, jannadayd baa qalbiga igu jirta, beertayda dalxiiskaabaa qalbiga igu jirta. Maxay igu samayn karaan cadowgayga? Wuxuu raba ha sameeyo.